Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay baryahan dambe waxaa baraha bulshada kusoo badanaya warar been abuura oo sheegaya in dayuurad ay leedahay dowladda Soomaaliya ay dhacday iyadoo wada hub iyo ciidan, ayna ku degatay meelo aan loogu talagelin inay ku degato. Marka waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijino arrintaas in ay tahay been abuur. Dayuurad in lasoo gataa waxay u baahan tahay marka hore in wadanka aada u wadda oo iibsanaya in uu taargo soo siiyo dayuuraddaas, wadanka laga soo iibsanayana uu taargadiisa ama diiwaankiisa ka saaro dayuuraddaas. Marka dayuuradaha Soomaaliya ay soo iibsato oo dhan dhammaantood waxay ka diiwaan geshan yihiin Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Baylodyaasha ama wadayaasha dayuuradahaasna dhammaantood waxay ka haystaan laysanka ay dayuuradaas ku wadaan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, oo ah hay-adda uga mas-uula dowladda Soomaaliya in ay korjoogteyn ku sameyso caafimaadka dayuuradahaas iyo baylodyaasha wata aqoontooda inay korjoogteyn ku sameyso. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed rabnaa inaan xaqiijino dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay helikobtero iyo dayuuradaha baalasha leh oo loo yaqaano fixed wing aircrafts. Dhammaantood way bad qabaan. 2dii sano oo ugu dambeysay ayay dowladda Soomaaliyeed soo iibsatay dhowr dayuuradood oo helicopter ah iyo dhowr dayuuradood oo kuwa loo yaqaano fixed wing ah oo loo yaqaano nooca la yidhaha Cessnas. Marka Cessnooyinkii dhammaantood way caafimaad qabaan, helicopteradii dhammaantood way bad qabaan, shaqadii qaran oo loogu talagalay ayayna wataan. Dhammaan wararka sheegaya in dayuurad ama area aan loogu talagelin ay ku degatay ama ay burburtay oo ama ay shil gashay, dhammaantood waa been abuur shacabka uu cadowga soo maleegay, waana warar cadowga ka yimiday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaanay ku kadsoomin arrintaa. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed shuruucda ama heshiisyada caalamiga ay saxiixday ama shuruucda Soomaaliya iyo kuwa caalamiga waxay waajib uga dhigayaan dayuurad diiwaankeeda ku jirta hadday shil gasho ama ay maaragtay meel aan loogu talagelin ay degato in ay u sheegto adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa waajib caalami ah, mana qarin karno. Sidaa awgeed hadday dayuurad wax yar oo shila gasho, cidda ugu horeysa oo sii daynaysa ogeysiiska waa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Arrintaasna ma aha mid ku khaasa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo keliya, waa mid hay-adaha duulista rayidka ee adduunku ay sameeyaan. Tusaale ahaan, hadday diyuurada shil ku gasho wadanka Kenya, hay-adda duulista rayidka ee Kenya ama wadan kale ayadaasaa shuruucda caalamiga iyo shuruucda wadankaas uga dhigan waajib uga dhigayaan in ay la socodsiiso shacabkooda iyo caalamka intaba. Soo dayuuradna ma qarin karno maaragtay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in dayuuradihii ay dowladda Soomaaliyeed soo gadatay 2dii sano oo ee lasoo dhaafay dhammaantood ay bad qabaan, caafimaadkooda sidii loogu talagalay uu yahay, sidii loogu talagalay iyo shaqadii ay dowladda Soomaaliyeed usoo iibsatay ee qaranna ay sidoodii u gudanayaan. Ma jirto dayuurad dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo wax cilada haba yaraatee soo gaartay, ma jirto. Waa jirtay mar hore dayuurad UN leeyahay oo aanay dowladda Soomaaliya lahayn oo maaragtay si emergency ah ama cilada intay gashay meel Galmudug kamida ku degatay. Waa dayuurad UN ah oo helicopteradan cadcadka ah oo UN ku ay leeyihiin. Way jirtaa arrintaas. Marka ma aha in laysku khaldo. Dayuurada ATMIS leeyihiinaa jira oo ciidamada AMISOM ama ciidamada ATMIS ay leeyihiin oo Uganda iyo Burundi ay ku shaqeeyaan, labadaas ciidan ay ku isticmaalaan. Dayuurada UN leeyahay ayaa jira oo ayagana UN-ka ay isticmaalaan. Dayuurado ay leeyihiin dowladda Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya isticmaashana way jiraan. Marka kuwa dowladda ee Soomaaliya ay leedahay ayaa diiwaangelintooda iyo korjoogteyntooda mas-uuliyad khaasa ay ka saaran tahay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Kuwaasna waa kuwa aan maanta ka hadlaynaa. Wax cilada oo ku yimiday ama wax dhibaato ah oo ku timid diyuuradahaasna haba yaraatee ma jiraan. 2dii sano oo ugu dambeysay ayay wadanka Soomaaliya ka howlgalayeen. Ilaahay mahadiisna wax dhib ah Ilaahay kuma keenin, si caafimaad qabta ayay saaka dhammaantood ku wada duuleen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.